Assalaamu calaykum saaxiibayaal, barakooyinka Rabbi korkiina ha ahaadaan. Ku soo dhawaada muuqaalkeena maanta. Waxaynu ku soo qaadanaynaa saaxiibayaal amaba ku lafa gurayna faa'iidada iyo muhiimadda ay leedahay yagleelidda ilo dakhli oo kala duwan. Yacni qofku inuu yeesho dhowr meelood oo wax ka soo galaan bisha amaba sanadka, haba yaraadaan waxa ku soo gelayaa. Sidoo kale waxaan isla eegi doonaa saaxiibayaal, maxaa inoo sahlaya ama inoo fududaynaya in aanu yeelano ilo dakhli oo kala duwan. Faa'iidada koowaad ee ay leedahay qofku inuu yeesho dhowr meelood wax ka soo galaan waxaa ka mid ah saaxiibayaal, in aad si dhaqso leh u kobcayso dhaqaale ahaan. Waayo dakhliga kala duwan ee qofka soo gelaya waxa uu dardargeliya amaba qofka ku dhiirigeliya in uu yeesho ama samaysto kaydin ama maalgashi kaa caawinaya inaad si dhaqso leh kor ugu qaado hantidaada amaba dhaqaalahaaga. Faa'iidada labaad ee ay leedahay ilo dakhli kala duwan waxaa ka mid ah saaxiibayaal, in aanu qofku u burburayn amaba hantaaq dhaqaale ayna soo gaadhayn haddiiba uu waayo mid ka mid ah meelaha wax ka soo gelayaan. Waayo waxaa la yidhahdaa ku tiirsanaanta hal il dakhli waxay noqon kartaa mid khatar ah, gaar ahaan marka dhaqaaluhu hoos u dhaco amaba aad ka tagta halka shaqo ama meesha keliya aad ka shaqayso. Faa'iidada saddexaad ee ay leedahay ilo dakhli oo kala duwan waxaa ka mid ah saaxiibayaal, in ay kaa yarayso walwalka ka haysta dhanka dhaqaalaha, sababtoo ah ogaanshaha aad og tahay inay dhowr meelood wax kaa soo galaan waxay kaa yareyn kartaa walwalka dhaqaalaha ka haysta. Taa beddelkeeda waxay ku siin kartaa arrintaasi xasilooni maskaxeed. Ugu dambeyn waxaan leenahay saaxiibayaal, maxaa inoo sahlaya amaba inoo fududaynaya in aynu yeelano ilo dakhli oo kala duwan? Waxaynu leenahay waxaa inoo sahlaya in uu qofku ku hubaysan yahay aqoon iyo xirfado kala duwan oo uu ku shaqaysan karo.